Dhexayn oo tiri anigaa ka dambeeyey in ilmihiisa iyo xaaskiisa la weeraray, ku faafisay internet. Amiirkaasaa kamid dadka faafiyey ya. Haddaanan inaad argo caliy qof aanan waxba ka hadlayn oo wiil Sharma Boyle usoo hiilisay oo ilmahayga weerartay oo markuu maalintuu nin guursaday ka aamusan, ninkii qabay uusan iga dhehaynin ka aamu mar waa tahay ninkan ee weli dulmi igu sii wada, haddaanan hadlaydin maxaan samaynayaa? Waa xaafadaydii, waa xaaskaygii, xaaskaygi waa naag, ilmahayguna waa qaangaar ma aho, waa ilmo saqiirna ah.
Waa saqiir.
Ayay weerartay. Maxaan uga jawaabayaa? Damiirka ii diidaya muxuu yahay iska celiyo?
Ma hadla Daahiro, ma dhamaysatay?
Arrinta Daahiro waa ka howlgelin.
Su'aal buu Mubaaragow, su'aal buu weydiiyaa, nagu jawaabo ninka Daahir. Inaad waxa weeyaan horta arrinkaas waa qalad, arrinkaa kugu dhacay waa qalad oo kale. Waxaan u arka wax berefaada. Anugu weli waxaa meel kumaan arag wax kole wax ku berefaada. Okay, inaad waxa weeyaan gabadh si walba ay qalad ay kugu samayso, Daahirow, horta inaad gabadh way kula dhalatay, waad dhashay, waad dhali doontaa, waad u dhaxday kolley, xitaa inaad dhashaan u malaynaya, ma fahamtid? Inaad waxaan aaminsanayay inaad gabadh Soomaaliyeed dee inaad horta gabadh hees baa hore u tidhi horta yaro sugaamiro, hees baa hore u tidhi, heestani waxay baan waxaa qaaday iskaaji baa yacni wuxuu yidhi haddii lala gartami karo geed baan soo hoos fadhiisana.
Adigu halkaas
War dumarka haddii ger lala geli karo inaad horta nin walba waxaan ku maanta dee qofkii qalad ka galay ee gabadh ahaa geed buu soo fadhiisan lahaa, ula gartami lahaa, ma fahanti? Balse inaad gabadh wax lala gartamo ma aha, wax la aflagaadiya ma aha, ma fahanti? Dumarkana inaad waa iska ogtay hawlahoogaa iska badan, run baa inaad ragnimada Aan usoo gebagabay ragnimada, Daahiro, inaad qaali la qaatay waxa weeyaan gabadha inaad hadday dumar tahay dhaafoo ka dhaqaaq, laakiin nin raga war saa doonti ka yar.
Okay, Sero, soo gebagabe.
Ilaahaygan ku dhaartay haddaad doonti bal xubin xubin jidhkiisa ugu inaan ka soo hadlo amba aan kugu dhalilo. Waa nin raga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Laakiin
aan dadka kale chance siiyo.
Inaad hayo waa si wanaagsan, laakiin dumarka inaad, Daahirow, qaladna hay fahmin, laakiin inaad dumarku inaad waa lama
Inaad hal xab baan kugu sagotinayaa. Aniga Daahir baa la yidhaahdaa. Ciddii ku soo duusho ubadkayga iyo gabadhaan qaba ku soo duusho ee likaaca iyo kibir igu soo maagta anoo waxba ka hadlayn ya nin iyo naag qofkay tahaba waa la dagaalayaa. Sababtoo waxaan ku jiraa difaac. Haddaan ciyaalkii gabadhaan qaba difaaci waayo, waxaan ahay dayuus, dayuusna micna male. Anigu qofka hay ahaayo, ha igu duulo, waxaa rag baan u ah. Laakiin haddii xaafadeyda ilmaha iskuulka lagu weeraro ya adeer, wax kastoon awoodo waa samaynaya, ma been baa la sheegaya? Nin kasta wuxuu samayn lahayaana
Halka sheekada igu joojiye. Okay, aan dadka aan ku soo qabto laba qof oo kale. Muha iyo waan soo qabanaya xalweyste.
Ah, okay, soo qabat Amiir. Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin ku jirto.
Waa kaa qaadan.
Daahirna waa salaam. Si Amiir adina si gooni ah kuu salaam insha Allah.
Salaamullah wala salaamullah.
Aad inaa soo qabato Amiir oo mahadsantaa, kaaga mahad celinaya. Midda inta soo kore waxaa waaye, Daahir, inaan laba eri dhaha oo arrinta Naciime ah ama gabdhaha kaleba ah. Daahirow, waa Xuseen brother, Moha 33. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha Naciime ah, Ilka Case xaaskiisa ah, ma fiyuus baa kaa galay? Ma xurguf kalaa jirta? Ma wax kalaa jira? Ma jeceshahay? Yacni ma qabyaalad ahaan oo ma Daarood ahaan ama Majeerteen ahaan miyaad u bursanaysaa? Yacni maxaa kugu kalifay gabadhaas oo marwada oo meesha degan oo ina yacni mar kasta ama media ha noqoto ama meel ha noqoto, yacni iskaga dheganaato? Ma fiyuuskii baa kaa galay? Ma qabyaalad baa? Maxaa waa, Daar, intaas raba bis inaan ku weydiino.
Okay, waaya. Horta waxna waa la yidhi kutirkuteen wey, waxna caddayn wey.
Haye.
Haddaad daawatay Naciimo Joker ayadaa sheegto, waxay tidhi waxaan dhibkan u galay nin la Sharma Boy dartii, wiil aan eedda u ahay ay ishaysteen, Daahir baan dagaalka u soo galay.
Waa sax, waa daawada, haa.
Naciimo ayadaa dagaalkii u soo qaaday, sawiradeeday jarjaraysay, Facebookeeda dhigaysay, YouTubekeeda iga caayaysay anoon waxba ka hadlayn.
Sax.
Aniguna maalin baan hadlayaan, waxaan ku soo diray gabadha samaysay filinka jugta culus ee Fox Newska la hadashay ee la Naciimo Joker. Dabeeto Nicimo Joker waxay samaysay lacag bay bixisay ilmahayga iyo oo kasoo iskuulka laga soo kaxeeyey oo xaaskayga ay ka soo kaxaysay ayay tiri hala weeraro oo video laga duubo. Dabeetana video bay ilmahayga ka duubtay, laga naag u duubtay, ninka Amiir ragu ka mid yahay iyo meel walbay dhigtay. Way soo fadhiistay, waxay tiri waa aniga. Shalana way ku celisay, waa anigay tiri ilmihiisa waxa weeraray. Video kale soo duubtay, waxay tiri ilmahaaga gabadhaada Nairobi joogto waan dilayaa. Waa hayaa videogi yaa. Marka qofka Soomaaliga ama gaal ama muslimka ah ee dhahaya qofka aadan waxba ka hadlayn ee ku soo weeraray ee ubadkaaga soo weeraray uma jawaabi kartid ama ilmahaaga ma difaaca kartid iyo xaaskaaga, qofkii dhahay waa rabaa inaan ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado markii Ilka Casa ay guursaday ay tiri ee la yidhi Ilka Casa is guursadeen, waa ka aamusay. Ayada waxay u qaadatay inaan anigu Ilka Casa ka baqayo waxaan u aamusay, laakiin anigu waxaan xushmaynayay ninkaasoo saaxiiba ahayn muddo dheer ayaan xushmaynayay, waana wada hadalnay. Dee ninkii gabadhii intii uma dhaafina caydeedii sii waatay, dulmigeygii iyo inay reerkayga weerarto, inay hooyadayo dhimato weerarto, inay gabdhahaygii cayso, inay anigii cayso, inay xaaskayga cayso sii waatay. Waxaa xasuustaa markay Farxiyo Kabayar usoo gashay lifeka ee ila hadlaysay, qofka ugu horreeyay cayda ku bilowda anigu ahaa. Dee hadduu nin qabo markaa ninkeedu iga ceshan lahaa Gabadha wuxuu dhihi lahaa ha caayi ninkaa, dulmi horaa dhacay, hadda ka hore asaga kumuu maagin, adaa maagtay, ilmihiisaad ku duushay, iminka ani dartay kaga aamusan yahay, ha caayin.
Ikaadi.
Marka in Cadaalad darradaas anigu ma aqaan Soomaalida ay wada meesha ka jirto, qof in ciyaalkaaga uu ta weeraro, adiga kusoo dulmi kugu soo maago oo weliba caddaysanayo, haddana ida loo doodayo.
Waayahay Daahirow. Daahirow.
Ilmahaygu maxay yihiin? Soo saqiir ma aha, soo gabdho ma aha, soo rag ma aha?
Daahirow.
Xaaskayga maxay taas? Ma nin baa mise waa naag?
Xuseenow, hal daqiiqa igu sin. Daahirow, adigu markii aad soo qaadanaysay 25 jirka, inanteedu 25 jir tahay, ma qur-aan baad akhriyeysay? Laba, markaad Nicimo fiidiyoyadeeda soo qaadaysay aad lahayd waxaasay matashaa, adigu ma qur-aan baad akhriyeysay? Waa saddex, markii aad Niciimo isdisheen ee aad dhiiqaysatay ee aad meel walba caydeeda la soo istaagtay ee aad nayuusi walba aad tiri Niciimaha ku jirta, aad welina adiga ay kaaga sii dhegan tahay ilmahaygii, Daahiro, adiga laftaada miyaan la odhan karin qaladka ugu weyn baad ku jirta?
Waa kaga jawaaba taas. Inaad ilaa hadda waxaan ka hadlaya waa fahmi la'diin. Waxaan ku dhahaa inaad aniga qof lasoo weerarayaan ahay, ilmahayga hadday weerarto waxaan ku qasbanahay inaan difaacdo.
Adna Weerar celis baad samaysa.
Inaan weerar celis sameeya aan ku qasbanahay. Haddii ninka qabaa uu dhihi waayo, ninka qaba hadduu dhihi waayo war ninkaasi aniga iminka mar waa tahay adoo ninkaas wax ka sheegaysa kuma arka, hadduu dhihi waayo oo aamusnaanteeda u qaatay inaan fuli ka baqaya ahay oo weli sii socota caydii ilmahayga iyo xaaskayga iyo aniga, inaan isdifaaco oo critic hadday tahay oo media wey meesha ani wixii kale ana aan hadlo xaq baan u leeyahay, qofna uga geeyoomaayo.
Okay, waa samaysay.
Gabadhaasi haddii ay naag la qaba tahay, haddii ay qof Soomaali tahay, qalad bay iga gashay shalay, anu ma maagin, ayadaa igu soo duushay. Anu gabdhaha ma aqaano ragga weerara meesha joogaan. Waxaan dhihi lahaa war dantaada raaco oo na kala weydaari.
Daahirow, ii kaadi, hal su'aal. Haddii aan maanta waxayna daawanaya 1700 oo qof, anigoo amiira, haddii aan maanta Niciimo la hadlo oo aan ku idhahdo ninkaa waddadaa ka mar, oo ay Niciimo waddadaa kaa marto, adigu waddadaa ma ka mari karta?
Aniga horna u sheega, haddana ku celinayaa. Aniga shalay Niciimo dulmin, ayadaa i dulmisay, soo weerartay. Hadda hadday i daysay xagga iga martana xaggan ka maraya.
Waa hadal cad.
Laakiin aniga ma aaminsanay xagga inay iga maray, sababtoo habeen way ammaantay, galabteedina way caaysadana. Ma fahmi? Qofku bini'aadamka waxaa la rabaa in run la sheego. Gabadhaasi iminka dad badan baa i dhegeysanaya, codkaa u duuba. Hadday halkaa iga marto oy nabadgeliso, waa nabadgeliya xaggan ka. Hadday si i nabadgeli oy ku wareegsato hooyadii qabri ku jirtay iyo xaaskayga iyo carruureydii iyo aniga igu dul wareegeysato, waa ku dul wareegeysanaya. Burco hays barato.
Okay, Daaro.
Xuseen, maxaad ku daray?
Ha, ma waxaan ku darayaa yani Nicimo kale hadda ma milyuun oo kale hadda Daahir waa is haysteen oo wuxuu dhahaa hataa carabkan kaa goynayaa. Gabdho kale waa jiraan. Midda kaloo jirta waxaa waaye gabdho group inuu soo aruursado Daahir uu qol furto yaa waxaa waaye gabadhii la jarjaraya.
Ani Maanaa maamuliyu ku dhaha carabka kaa goynaa.
May, milyuun rooblaan ku dhahay, milyuun rooblo.
Maryuun Rooble. Marka gabdhaha dhan, Daahirow, dhinacba sibaad maaragtay yaad ula gogoosa ula dhaadhacdaa arrinta.
Fiiri.
Ani waxaan ku dhihi lahaa.
Fiiri, fiiri.
Daahirow, ma la odhan karaa xaliyihii social media ku soo socota ee labaad?
Amiiro. Amiir waxay Amiir waxay Daahir, sug waxyar.
Fiiri. Fiiri, fiiri.
Hal mar. Aniga waxaa ku dhihi lahaa, Daahiro, ragga la gogooso, gabdhahan ha la qaba ama yaan la qabin, afaarahooda ka baxniyo. Nin rag hadaa tahay, nin raggaa tahay, halkaa istaag, raggaas la gogooso, howlahaaga iyo Facebookkaaga iyo siyaasadaada iyo waxaaga dadka ku dhegaysa ku dheg, laakiin gabdhaha walaalo faraha ka qaad. Ani intaasa ku dhihi lahaa.
Aniga haddaba war baan kugu celinayaa. Waa ku arkaa dhinac baad ka raran tahay, baasha qabyaalada ku gubayso, waad karkaraysaa.
Kama rar Maryuun Rooble waxba isku ani nin Mariixaana ma jirteen.
Iska ilow, iska dhow. Aniga suma humbaalayniyo quuradaas was quura naqaanaa, iska ilow wax kale, wasqaad naqaanaa. Annaga waa fahamsana in adag. Waxaan ku leeyahay, haddayse ilmahayga ay weerartay, xaaskayga weerartay, aysan dhib kugu hayn, dhib iguma hayso. Wax allaalay waxaan ku sameeyay Nicimo Joker, dhib iguma hayso.
Waaya.
Haddaysan dhib kugu haynin inay intay murtimaali wiilkii qadar daaqad u fuushay ay tiri gabdhaha Hawiye madax hilaha la caayo ee gabdhihii Hawiye oo meesha ka wada caayayo, aysan dhib kugu hayn ooda caawa kuwii Daarood la hadlayn, aniga xaq ba u malid inaan ka wada hadalno arrintaas, issuegaas.
Kuwa raggaas mar horaan la wada hadalna arrintaas, mar horaan
May, ma jirto. No, anaga dad yaqaanana nimayo. Nimayo, wax baan ii sheegaa.
Taas anaa mar hore Halkaa nin iyo
Fiiri, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adduunka jariirta nala degan, Itoobiyaanka ee Kenyaanka.